Kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah isbahaysi ka dhanaa madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo looga dhawaaqay magaalada Muqdisho iyo kulamo maalmaha soo socda la ka bilaaban doona degmooyinka qaar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay madaafiic lagu garaacay xaafad aanan ka fogeyn Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Oday dhaqan oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda dalkaasi. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena subaxnimo. FBI da Maraykanka uu ku dubi jirtay dukumentiyo sir ah uu ka qariyay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha 9aad ee Sebtembar ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay isbahaysi ka dhan ah madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle, sidoo kalena la magac baxay Badbaadada Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, waxaana guddoomiye looga dhigay isbahaysigaasi guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax. Waxaana uu sheegay in maalmaha soo socda ay kulamo kala duwan ay ka bilaabi doonaan degmooyinka iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabdifataax oo waraysi gaara siiyey warbaahinta Hiiraan Weyn waxa uu sheegay in kulamadani ay kasoo bilaabi doonaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kalena markaasi ay soo mari doonaan degmooyinka kale ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kalena ay imaan doonaan ugu dambeyn degmooyinka gobolka Hiiraan. Isbahaysigan sidoo kale waxaa ku jira markaasi xildhibaan hore Maxamed Ibraahim Xasan Qoone oo ka mid ahaa baarlamaankii 10aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ku jira mas-uuliyiin kale oo markaasi kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, waxaanay sidoo kale ay sheegeen inay diyaar u yihiin, waa siday hadalka u dhigeen, badbaadada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guddoomiyaha hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax waxa uu sidoo kale uu sheegay in isaga markaasi uu madaxu u yahay guddigan markaasi la magac baxay Badbaadada Dowlad Goboleedka Hirshabeelle.
Wallaahi Muqdisho rag reer Hirshabeelle dhaqdhaqaaqa wadana ka socday, marxalado kala gedisan soo maray, muddo 2 bilood oo soo socday. Dhaqdhaqaaqaasna waxaa lagu dhisay gole la yidhahdo Golaha Badbaadada Hirshabeelle.
Waya gudoomiye, marka golahaasi muxuu yahay?
Golahaas wuxuu yahay in uu saxo wixii Hirshabeelle ka qaldanaa iyo qaladaadkii muddada reer Hirshabeelle, gaar ahaan reer Hiiraan, ay ka tabanayeen in dib loo saxo.
Waayahay, waxaad ugu magac darteen Golaha Badbaadada Hirshabeelle, maxay yihiin marka wax la badbaadinaya?
Hirshabeelle waa ogsoontahay, waa laisku haystaa in muddaahuna khilaaf ka taagnay, welina khilaafku uu ka taagan yahay. Waxyaabaha qaarkood in laiska indhaqariyo maaha. Waxyaabihii laisku khilaafsanaay iyo wax qaab daran ay ahaayeen wixii in la hagaajiyo si u badbaado Hirshabeelle. Haddii haddaan inay la badbaado la rabin, dadku xulay u leeyihiin in walbaaba wixiisa haysto.
Waayahay guddoomiye, waxaan ognahay in marka ay timaado in Hirshabelle laga soo horjeeda badanaa waxay ay jirta Hiiraan oo keliya. Siyaasiyiinta Shabeellada Dhexe maxaad ku qanciseen oo shirkaad ugu soo darteen?
Waxaan ku qancinay in dulankii cadaalad darradii jirtay iyo dhibaatadii reer Hiiraan xaggooda ay ka tabanayeen inay diyaar u yihiin in la xalliyo.
Marka siyaasiyiinta Shabeellada Dhexe waa idinla qaateen miya in hanaankan ay yihiin ama uu yahay mid khaldan?
Golaha anaa guddoomiye ka ah, xigeenna waxaa ka ah nin la Professor Carabow oo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya soo maray, haddeerna jaamacadda ka qaybgal guddoomiye ka ah.
Waayahay, marka guddoomiye, maxay tahay shaqada aad qabanaysaan idinku?
Shaqadaan qabanayna waxay tahay, walaalkeeyow, waxa Hirshabeelle ka xun ama ka qaldan ama laga tabanayo in si maaragtay aqooni ku jirto oo siyaasinimo ku jirto oo loo xaliyo.
Waayahay, ma Muqdisho ayaa, waayahay, ma Muqdisho wax ka xalinaysaan, ma Beledweyne imaanaysaan, ma Jowharaad tegaysaan, ma meel kale? Intee shaqadiina ku qabanaysaan?
Annaga horta maanta waxaan la kulannay oo loo yeeray oo aan codsi loogu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waan wada hadalnay madaxweynaha, wuxuu noo sheegay in maanta dadka uu farax jiraan, sida aan u abaabulinahay iyo hawsha aan qabanay iyo sida aan nahay in aan meesheeda kasii wadno dagaalka Al-Shabaab aan ka qayb qaadano.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afraax oo sheegay in guddi markaasi loo saaray xaaladda dowlad goboleedka Hirshabelle, sidoo kalena markaasi la magacaabay guddi la magac baxay Badbaadada Dowlad Goboleedka Hirshabelle, dhowaana kulamo ay ka bilaabi doonaan magaalada Muqdisho. Waxa uu ramay wariyaheena Yaasiin Cali Axmed. Magaalada Muqdisho haddii aynu eegnana, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa madaafiic lagu garaacay agagaarka Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Madaafiic hubiyaal ah ayaa waxa ay waaberigii hore ee saaka xilli laga soo baxay salaada subaxnimo waxaa lagu garaacay agagaarka xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Hubiyaashani oo tiradooda lagu sheegay inay gaarayaan ilaa saddex, jugtoodana si weyn looga maqlayay agagaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya, ayaa waxaa lagu garaacay xaafadaha Boondheere iyo sidoo kale Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Warar horudhac ah oo soo baxaya ayaa sheegaya in madaafiicdaani ay ku dhaceen xaafado ka tirsan degmooyinka Xamarweyne, Boondheere iyo Shangaani, iyadoo la sheegay inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah oo ay ku dhaceen hubiyaashaani. Mid ka mid ah hubiyaashaani ayaa ku dhacay guri ku yaala xaafadda Casasta Itaaliya ee degmada Xamarweyne, halkaasi uu ku geeriyooday hal ruux, waxaana ku dhaawacmay saddex kale. Sidoo kale xaafadda Wiilwaal ee degmada Boondheere guri ku yaala hubiye kale oo ku dhacay ayaa waxaa ku geeriyooday hal qof, halka uu ku dhaawacmay qof kale. Wararka kale ayaa waxay sheegayaan in hubiye kale uu ku dhacay masjid ku yaala xaafadda Suley ee degmada Boondheere, halka hal qof uu ku dhaawacmay. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, mana jiro wax war ah oo kasoo baxay laamaha amniga ee ku sugan halka madaafiicdaasi ay ka dhaceen, iyana sidoo kale ay soo rideen ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey wadeen dhaqdhaqaaqyo ay kaga hortegayaan falalka amni darre ee ka dhaca gobolka Banaadir, iyadoo ugu dambeyn shalay wasiirka arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi odayaasha dhaqanka ugu baaqay in si wadajir ah looga hortago dilalka ururka Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho.
Aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Nin ka mid ahaa shaqaalaha ka howlgala hay-adda dowladaha aan idhaahda, nin ka mid ahaa shaqaalaha ka howlgala hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa xalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Xaaji Xasan Wiish oo ka tirsanaa shaqaalaha wasaaradda duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lasoo sheegay inuu u geeriyooday kadib markii ay rasaas ay ku fureen rag bastoolado ku hubaysan. Dableyda dilka fulisa ayaana sidoo kale la sheegay inay goobta ay ka baxsadeen. Wararka ayaa sidoo kale intaasi waxay ku darayaan in marxuum Xaaji Xasan Wiish oo ahaa nin markaasi da-ah uu muddo ka badan 50 sano ka tirsanaa shaqaalaha wasaaradda duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya. Dadka yaqaana marxuum Xaaji Xasan Wiish ayaana sidoo kale ku tilmaamay inuu ahaa nin cibaado badan, afgaaban, dadkana markaasi aada u ixtiraama.
Ma jirto cid sheegatay dilka marxuumka, inkastoo dilalka noocan ah looga bartay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dagaal adag kula jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada ajnabiga ah ee ka taageera howlgalka Soomaaliya. Dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho ayaana xoogeystay 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Xalay ayaana sidoo kale ugu dambeysay, waxaana markaasi degmooyinka qaarkood lagu dilay ilaa dhowr qofood. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in amniga markaasi faraha uu kasii baxayo ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu magacaabay aan ku celiya halkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka duulaya muhiimadda ay leedahay horumarinta nolosha shacabka Soomaaliyeed, kobcinta dhaqaalaha iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga kheyraadka dalka, ayaa magacaabay ergeyga gaarka ah ee ganacsiga heer caalamiya sidoo kale maalgashiga Qadar Cabdiraxmaan Maxamed iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha shidaalka iyo sidoo kale geeska Axmed Cali Yuusuf. Madaxweynaha oo labadan mudane markaasi kusoo xulay aqoontooda iyo sidoo kale waayo aragnimadooda shaqo ayaana ku adkeeyey inay door wanaagsan ay ka qaataan qorshaha dowladda ee Soomaaliya isku filan dhaqaale ahna markaasi laga gaaro saboolnimada iyo sidoo kale abaaraha sidii markaasi wax looga qaban lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa alle ugu rajeeyey ergeyga gaarka ee ganacsiga heer caalamiya sidoo kale maalgashiga Qadar Cabdiraxmaan Maxamed iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha shidaalka iyo geeska Axmed Cali Yuusuf inuu u fududeeyo shaqada markaasi qaran ee loo igmaday. Xeerkan madaxweyne ayaana sidoo kale dhaqan galay 31-kii bishii lasoo dhaafay ee Agost, oo ah markaasi markii lagu baahiyey faafinta rasmiga ee madaxtooyada qaranka. Faahfaahino dheeraad ahna waxaa laga helayaa dagaal beeleed khasaare kala duwan ka dhasheen oo ka dhacay duleedka magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo dhinac ah iyo ururka Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray deegaanka Jao oo 57 kiilomitir dhanka koonfureed ka xiga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalkani ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo garab siinaya dadka deegaanka ay weerareen deegaanka Jao oo ay gacanta ku hayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud Cabdishakuur Indho ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay weerar ku qaadeen xalay, ayaga oo ka jawaabaya dhibaato uu sheegay in ay Al-Shabaab u geysteen dadka shacabka ah. Gudoomiye ku-xigeenka oo la hadlaya warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidamada huwanta ah ee dowladda iyo kuwa Galmudug ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana dagaalka ay ku gaarsiiyeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse dhankooda wax khasaaraha uusan soo gaarin.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana dibadda. Siday sheegeen saraakiisha waaxda cadaaladda ee Mareykanka, madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa lagu tuhmayaa inuu qariyay dukumentiyo intii lagu jiray baaritaankii hay-adda FBI-da ee ku sameysay dhismo uu leeyahay bishii Juun ee lasoo dhaafay. Dacwadii u gudbisay maxkamadda ayaana sidoo kale ayay waaxdu waxay markaasi ay ku sheegtay in laga yaabo in la sameeyo xog xasaasi ah si markaasi loo fashiliyo baaritaanka. Gudbinta dacwadda ayaana sidoo kale jawaab u ah dacwad uu kal hore geeyey maxkamadda Trump ee dalbashada markaasi qareen dhexdhexaad ah oo loo yaqaano si uu markaasi uu dusha sare ugala socdo qeybo ka mid ah kiisaskan markaasi hor socda. Madaxa waaxda cadaaladda ee sirdoonka ee Mareykanka waxa uu sidoo kale uu ku caddeeyey in ilaa iyo haatan aysan sameynin wax waaxdu markaasi isku dayo markaasi la xiriira sidii markaasi loo soo saari lahaa dukumentiyada madaxweynihii hore. Baaritaanka ayaana sidoo kale u gogol xaaraya in kooxda kaydka ee qaranku ay Ay tagaan markaasi guriga Trump. Waxaana sidoo kale markaasi la sheegay in loo baahan yahay baaritaano dheeraada lagu sameeyo. FBI da ayaana ku daba jirta in Trump uu si qaldan markaasi u maamulay diiwaanka xafiiska, isagoona sidoo kale ka qaatay Aqalka Cad, geeyeyna gurigiisa. Waxaana sidoo kale markaasi xogaan ay yihiin kuwo kaloo baaritaano dheeraada lagu sameynayo. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan subaxnimadan. Mustaf Cali Cabdo ayaa idiin waramayey, Cabdiraxmaan Macalin Muuse waa uu farsameynayay. Intaynu warkan kiis xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda, ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.